Oo topiga qolka saaran labadaa topic weeyaane, labada topic. Marka labada topiga ciidanka maalin baynu ka hadli doonaa, aynu soo dhigi doonaa halkan insha Allah. Laakiin hadda waa labada topic weeye, waa Maraykanka yimi Boosaaso iyo Hargeysa oo le waana la aqoonsado, Maraykan baana aqoonsaday. Labadaa maxaad ka qabtaa fikirkaaga?
Horta waa adeerta wixii dalka laga hadlayo baan ka hadlay, waa
No, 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 marna ciidan lagagama hadlin. Yaa kaga hadlay ciidan?
Gabadha baa ku rafatay arrimaha ciidanka, wax in la baro, iskoolaad la aado.
May, ciidan may odhan, dadkay tiri waxbarta, dadka reer waqooyi bari oo waxbarta bay tiri, ciidan may dhihin.
Inaad Adigu haddaa mucaaradta, aniga intaas.
Maya, anaaba su'aal ninka wayo.
Ciidan may dhihin, waxay tiri dadku waxa bartaan, dadka reer waqooyi bari ee dhalinyarada ay waxa bartaan, waxbarashadii ka hadlaysay. Ciidan iyo duruuf ciidan midna meesha kagama hadal. Duruuf ciidanna halka in lagaga hadlo sax maaha. Hurrow, nin ciidanaa tahay, nin askariyaa tahay.
Maya, Ana ninka weydiinaya duruufta meel lago qurba joogta la dhaliilaya, anaa yaaba qurba joogta waqooyi uma malayn inay ka jirto qurba joog ka wanaagsan. Garanaysaa? Waxay ma jirto inaad Waxaan de inaad halkan ka sheego marka waxa weeye in adigu wax badan baa jira, ma garata?
Maxaa qabata?
Wixii wax walba in la sheego meel social media la stuubayo waa laga wanaagsan yahay. Marka maanta u kaadi inaad qurba joogta inaad dadaalaysaa oo waad ogta ciidamadeena ilaa hadda, ma garanaysaa, dee wadata xaaladiisa xaqiiqda dhabtaana waa sidaas. Marka haddii ay jirto ciidan in adeero gaar ah oo anigu hadda ka reerkayga wixii iyo sor waan dadaalaya, ma garata? Marka haddii reer gaara uu jiro ciidankiisu dhibaataysan yahay, taa waxay group chat waa WhatsApp.
Anigu reerka waa hadlaya, si guud baan u hadlaya.
Ciidan si guud meel wax loogu rido miyay jirtaa in adeer? Maba jirto.
May, anigu si guud baan u hadlaya.
May, qurba joogta
Waryahay Jidaliyo, Jidaliyo, ninka maanta oo dhan buusan ku qanacsanaynahay.
Dee maya, eg ninka, eg si logical wuxuu fahansiinaya. Wuxuu yidhi qurba jooga Inaadan ciidan midaysan oo wax meel loogu rido adigu miyaad garanaysa?
Jidaliyo.
Anagu garan mayna.
Arrinta aad iyo aad iyo aad. Ciidan walba gaar ah.
Anigoo kale hadda maanta waxaan ku mashquulsanahay oo aan si kasta garanaysaa horta ku sheego shaksina waan lacag yar oo mushaar soo gasha, lacagtaa yar in biil baan ku diraa, in halkanaan geeyaa, in kiradaan iskaga bixiyaa, intii soo hadhana waxa weeye ciidamadaasaan geliyaa. Haddana garanaysaa waxa weeye happy baan ku ahay, ma garatay?
Jidaliyo.
Marka wax kugu sheegay.
Waryaa Jidali, Jidaliyo, Inaadeer Jidaliyo, inaadeer macane Diamond waa inala joogtaa, nin weyn waa joogaa, karoor way joogaan.
Dadku waa leeyihiin.
Waa kana gala dagaalka waa inala joog. Miyaynaan list lahayn ina hebel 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 oo halkaa ka soo jeedaa, ina hebel hebel hebel, lacag intaas miyayna ku wada qornayn? Ayiin dadkan.
Bil walba waa ciidanka lacag loo dira.
Yes, annaga waa nala yeeraa, inta nala soo wacaa baa la dhahaa xaggee tagtay, ma fahante? Meel baan isdhexaadinaa sida bangiga jeega markaan ku tuurayno oo kale.
Hello, hello, Samsam.
Waa inaad irusnaa markaa joog inaad
Samsam. Hurri horta waa nin halgamaayaho haliyey.
Isaga inaad ismuutay u noqda, iska dhaaf.
Isug in adeer, maya, anaa saxaya. Hurre waa nin halgamaaya, waa nin dalka usoo halgamay, waa nin naga mudan ixtiraam. Laakiin Hurre jamhadihii buu ahaa. Jamhadahana markaa wuxoodu toos bay ugu dhici jireen. Marka Hurre waxaa ka maqan inaynu dowlad samaysanayo, bangi dhexe yeelanayo, wasiirka maaliyadda yeelanayo, wixii ama qurbaha ka yimaadeen ama deegaanka ha ka soo baxeen system ay marayaan. Hurrena wuxuu doonayaa ama jifidiisa ha ahaato ama haddii Ilaahay kure dad dhulbaantahoo guruubahoo WhatsApp lahoo ha ahaatee inay isaga wixii toos ugu dhacaan. Dee Hurre guulaysatay dowladda inaad waqtigii la joogay hore u soco, waa ku sidee dowladda dhinac ka raac.
Is amda.
Ha, islaamigaad iga daran waayadda.
Dowladeenu waa dowlad cusub, xilliga ma joogtee, ha istaagto.
Ha, Hurrow, dowladdaada dhinac ka raac inaad
Anagoo shacabaa garab taagan. Marka adigu Adisha aad jeedinayso qayb baad ka tahay.
Inaade.
Shacab iyo dowlad haddaan la istaagin wax toosi maayaan. Marka iska daa waxyaalahan meeshan looga hadlayo.
Inaga oo qurbo ku nool, iyagoo magaalada ku nool oo baadiyaha ku nool oo xoolaheeda iyo macdeeda manaafacadsanayo oo ayaga dowladda loo dhisaya, double shift inaad gasho weeye, two times inaad u shaqayso weeye. Everyday markaa ku arko qol adoo saar naftaada iyo dadkaagaad dhaliilaysaa. It's not good for you, brother.
Marka ninku markuu qufacay Hal sikin, hal sikin, hal sikin.
Ku soco.
Nin baa qufacay. Marka deegaankana waa laga yaqaan inuu qufici jiray. Nin marti ah oo musaafir ah ayaa wuxuu qaatay inuu saxday saxday, markaasuu deegaanka waxaan ku yaqaanaa.
Laga Ah, Hurow, in adeer qayb baad nagala tahay waxaan aynu samaysanayno. Haddaan volunteer loogu shaqayna, Inooma hagaagayso. Ku soco inadeer, waxna hagaaji.
Horta waddan ahayd garan maayo, waddan baa nin waxaa ka degay, nin baa ka degay. Markaas waxaa aragtay carruur yar buu watay. Carruurtiisii waxaa aragtay, waxay aragtay roodhi fayl jiro. Markaas yidhi, "Aabba, maxaa ka jira meesha?" Markaasuu yidhi, "Roodhi baa fayl loogu jira." Sitir keeg miyaa la waayay? Taasaan kaga gudbayaa. Ninka odayga ee dhinacayga fadhiyana waxaan leeyahay, sawir baa igula jirtaa qolka iyo duruuftaas ku keentay, sawirkaaga ku qanacsan oo aad igula jirto.
No, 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 no.
Tan kalena dee hadalka aniga aragtidayda
Dadka walaalaheena maamulkaynala leeyihiin, ceeb weeye.
Samsam, Samsam, inaan ku ixtiraamaya.
No, no.
Daa wuu saxan yahay, daa wuu saxan yahay, waa nin weyn oo wax soo qabtay, wuu saxan yahay. Maya, inuu dadaalay oo iga sharaf badan yahay oo soo qabtay anaa u qiraya.
Hurow. Hurro waxay ahayd Hurro waxay ahayd aan kuu soco Taariikhda aan kuu soco waxay ahayd dagaalkii labaad ee adduunka.
daa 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 daa.
Kabacdina boqoradii waddankan Ingiriiska haysatay bay ahayd. Waxay aragtay dadkii oo mudaharaadaya oo roodhi kala boobayo oo roodhidii baa la waado, dhibaata dalkii ka socoto oo dagaaja ka dhacday iyo macluuli. Kabacdina waxay tiri dadkani daaqadda intay soo taagtay, dadkan maxaa dadkan dhibaatada haysta? Kabacdina waxaa la saasaa dhacday, roodhi baa la waayay. Haddii roodhi waayeen, keeg miyay waayeen bay tiri.
Hurow, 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 dadka qolka saaran.
Kii tagaaba qolkaa waan sheegayaaye.
Hurow, Hurow, qolka
Ma qolyaha Puntland xaggeeda raacsan baa gaay Waan yaabay.
dadka qolka saaran. Ha fiiri, dadka qolka saaran waxaan aniga wixii aad ahayd
Inaad eegtay Hurre. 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 Horta arrinta idhaahdo Hurre.
Wixii aad ahayd laguma diidan.
Waa nin halgamaaya. Hurre waa nin halgamaaya oo soo halgamay oo naftiisa u biimeeyey oo u dhaawacmay oo iyadoo haddii Ilaahay ku rooyaan dalkuba dadkuba iska dansan yihiin ayada ugu jiray. Marka Hurow inaad Inaad mucaaradadaadani waxay noqonaysaa bidihii intuu kimista xashay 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 midkuu dambeeyey ka kacay.
Maxaa ku dhacay? Guushi yahay. Maxaa dhacay?
Adna waxbaad isu dhimasaa, ummaddana waxbaad u dhimasaa. Marka inaadeer waxaa la yidhi caano jiilaal camba can u fil ya. Marka inaadeer gabayna wuxuu ahaa amba gaajo waa kula qabaa garow la'aaneed, waxba haygaldhiidhiin sidii gool la ii qalay. Wareedhe, baasha gaajo gobonimo leh iyo dheregunnimo leh labadaasaa meesha yaalo. Gaajo gobonimo aynu qaadanay isxiji hala Cali, yaad ismaqashiin, yaad raali gelin, yaad ceebtaada uga warran.
Gala dagaalku hal mid Gala dagaalku hal mid aan dhaarano, hal mid anagu dhaarano.
Warniyo maxaa qaldan?
Wixii hore inaanaan ku diidanayn inuu nooga walwal badnaa, laakiin waxa dambe aan ku diidanahay intaana la fahmo. Wixii hore waa la qirsan yahay, ciidamo inkirsana inuu fool horaad ahaa, laakiin waxaan dambe wey wax la diidan yahay.
Aniguna aan in yar idinku dare, horta Hurre waa sidaa gala dagaalku sheegay, waa nin halgamaaya oo mujaahida oo soo dagaalamay oo faamiligiisa xitaa ay kusoo dhinteen, isaga kusoo dhaawacmay in badan ilaa intii la xoreynayena uu Laascaanood joogay. Hadda Yurub buu joogaa. Waxaan u malaynayaa 2 bilood ama 3 bilood kama badan intuu Yurub joogo, inta kale xaggaasuu jiray. Laakiin wax weyn baa ka khaldan maamulkeennan iyo meeshan u soconno. Nin u socda maaha, dhinaca kale buu wax ka arkaa, dad kaluu raali gelinayaa. Ma rabo inuu raaligeliyo dadkii Waqooyi Bari. Hadalladiisa dad baa ku raaxaysanaya. Markuu meel qol kastuu fuushan yahay hoos wuxuu uga soo qoraya, dadkaa ku raaxaysanaya waa Majeerteen iyo Isaaq baa ku raaxaysanaya. Hal qof oo Dhulbahanto ah oo ama Waqooyi Bariya oo Fiqishini iyo Warsangeli iyo dadka halkaa degan oo hadalkiisa u bogeeya oo good point soo qoraya arki maysid. Isaguna macnihii dee nin caqli badan baa kulle koogaa.
Nin weynow, raallo inaad maalin dhaweyd qol buu saarnaa.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo, may aan soo dhigo.
Maysu In yaran kugu daraa. Qol buu saarnaa, isagiyo afar kale, saddex kale ayay ahayn. Ninkan meesha kuu saaran bay naag magaceeda ugu yeedhayeenoo waxbay ka wax hoose bay sheegaan, anigu odhan karin. Marka Hurow, keep doing in adeer adoo lagu dhaafay.
Ma de inuu mucaarad yahay dee walaal, waa waxaan kaba hadlaye. Firdhiye iyo maamulkeena iyo dowladnimadeenaba waa wax mucaaradnimadu wuxuu ka yahayba, waa waxaan ka hadlaya. Laakiin hadalkan kusoo dhigo, hadalkan kusoo dhigo, hadalkan kusoo dhigo, keligii maaha. Hurre, waxaan warbixin yar baan ku siinaya ninkii idinku weynaa tiimkiina, ina Cabdilaahi Xaaji Cumar, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. 7 casho wuxuu raadinayay inuu qaabilo Deni. Deni wuu diiday inuu la kulmo. Garowe mar buu yimi, wuu ka tegey. 10 jeer buu fariin wuxuu u dirsaday, boosaan kuugu imaado. Wuxuu yidhi waqti aad igula kulanto kuma hayo. Markuu quustay, hadda last weekiiba wuxuu soo galay Maraykan buu jooga, Maraykan buu nala jooga. Maraykanka hadda uu nala jooga markuu yimina, waad ogtahay waxyaalo badan sameeyey in macnihii cartanka uu sameynayo. Ma rabo inaan halkan arrimaha sii dhexgalo, laakiin inuu wax isaga iyo shakhsinimadiisa u xun inuu sameeyo waa ogtahay. Haddana Maraykan buu joogaa isagoo baxsada, wallaahi Ohio joogaa. Dad buu halkaa macnihii leeyahay, Maxaan sameeyaa? Reerkoodiina waa takooreen, reerkii isagu uu ka soo jeeday ee walaaladiina waa takooreen. Kuwii xaggaa joogay Buuhoodle iyo kuwii qurbaha joogayba, waana reer magac laho, magac dheer le wey. Marka hoggaankaagii aad isku mowqifka ahaydeenna xaggaana wuu kusoo jabay Garoowe, xaddan waxba ma hayo. Mar hadda wuxuu ku khasbanaaday inuu dadkii mucaarad ah raaraadiyo, Maraykanka dhex raadiyo, hebelna iigu yeedho, hebelna iigu yeedho, hebelo maxaad iigu taageeraysaa, af iyo adin, dhaqaalo, wax noocaas hadda ku dhex jira.
Hadda waa inuu tagsigiisi apply gareeya.
Wallaahi, wallaahi inaanan been idiin sheegayn gala dagaalka, wallaahi, wallaahi soo dhaaran.
Waa idin sheegayaa, Minnesota buu iman doonaa isagoo
Minnesota ma joogo, Minnesota wuuba deegaankiisaba.
Xaafadiisa waa halka dhow moogtahay.
Maya, Minnesota fiiri.
Okay, kor baa uga baxaya. Sheeko kalaa idin
Minnesota xitaa waa lagu soo dhaweyn waaye, fiiri, Minnesota xitaa waa lagu soo dhaweyn waaye.
Nin weyn iyo gala dagaalka oo erey kalaa idin hayaa, wax kalaa idin hayaa.
Maya, horta ninka ina waxaan rabnaa ninka hadal, nin baynu hadal ka siinay, inuu ka boobno ma rabno. Eeg, waynu
Hay inaad waa idinka baxayaa.